Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maxay ahayday? Waxaan leeyahay dowladda federaalka ah, maadaama ciidankeedii ay galeen dowlad kale isu dhiibeen oo ay Kenya galeen, bal dagaalkii dhacayaaba ha dhaceen, dhalinyarada ha la isku laaye. Waxa kasii xun horta dadka maamulkaas horta Jubbaland in badan bay abihinayeen: war ciidanka naga qaad, war ciidanka naga daa, war ciidanka naga qaad, war burbur diyaar ma nihin iyo dagaal, war ciidanka naga kaxe. Xasan Sheikh horta isaga mas-uuliyadda qaaday halkaa dhibaatada ka dhacday halkaas. Waxaase ugu daran fadeexadda ugu weyni tahay in ciidanka isu dhiibaan dowlado kale. Waa arrin khatarteeda leh wallaahi. Aad baanu nooga xunnahay in qiimaha waddanka hoos u dhaco oo dowladuhu ay u arkaan dowlad ciidankii, maxay ahayd, waddan ciidankiisa dhiibay. Dee wax jira maba ahba, dowlad jirta dowladdaas noqon mayso. Ilaahay Soomaaliha badbaadiyaanu leenahay. Ta kale, maxay ahayd, dagaalka Ceergaabo ka qarxay, waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsado, joojiya dagaalka, joojiya dagaalka. Dhiigga daadanaya waa dhiig islaameed dhinac walbaba. Culimadu ha kala dhex gasho dagaalka, hala joojiyo. Naf baa dhimanaysa, naf baa dhaawacmaysa. Marka waxay ahayd dadka dagaalka aan joogin oo ku jirin dagaalka oo dhulka ka gubaabinaya, waxaan leeyahay wanaag ku hadla, wanaag ama iska aamusa. Ilaahay ha kala badbaadiyo, waan leeyahay, dagaalka ha qaboojiyo. Xasan Sheikh iyo Xamsane waxaan leeyahay iyo wasiirada meesha joogaba, iscasila, iscasila, hadal idinma yaalla, iscasila. War xilalka iska dhiga, xilalka iska dhiga, ceeb wey wax kani iyo fadeexada. Naagaha iyo nimanka halkaa ka qaylinaya xildhibaanada sheeganayaan, waxaan leeyahay xisaab idinta alla aakhiro. Sidaasaa ku raacsantihiin Xasan Sheikh. Habeenii maalin leediin madaxweynuhu yiri madaxweynahan raacsanna. Xisaab baa aakhirada sugaysa. Ummadda Soomaaliyeedneed ma cafin. Marka waxaanu leenahay hadal ma yaali, hadal waa dhammaaday, hadal waa soo dhammaaday. Iminka hadal waa dhaaftay sheekadu. Xilka dhiga baanu leenahay, xilka dhiga oo ummadda caqliga qabto wax kala garanaysa ku wareejiya xilalka. Soomaali baaba'da, meel walbaan dagaal baa ka dhacayo ka socda, idinka arkaya. Inta aad joogteen Soomaali waa baaba'day, dagaal baa meel walba ka taagan. Dhiga xilka ummad iyo masiibada ahoo hadalka qabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.